Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 15-ka bisha Maaj 2026. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sirdoonka dalka Iiraan ayaa kashifay arrimo culus oo ku saabsan Israa'iil inay qorshaysay weerar in lagu qaado Kacbada barakaysanee Sacuudiga, kadibna dusha loo saaro mas-uuliyadda weerarkaas dowladda Iiraan. Warbixintay soo bandhigay sirdoonka ee ku saabsan in haddaba lagu ogeysiinayo dalalka Islaamka qorshahaas in la diyaariyey, ma samayn kartaa Israa'iil? Waan soo koobaya. Waxaa la xaqiijiyey, warbaahinta Israa'iil ee xaqiijisay inuu nool yahay hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo si xooggan loo faafiyey in la waayo guud ahaan. Warbixin warbaahinta ay soo saarta ayaa lagu beeniyey wararka warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada lagu qoray ku saabsan inuu geeriyooday hogaamiye Israa'iil. Dhanka kale, weli ma jirto xaqiijin madax bannaan marka laga soo tago warbaahinta Israa'iil. Dad badan ayaa qaba xitaa hadduu si caadi isaga dhinto inaysan ku dhawaaqi karin xilligan lagu jiro Israa'iil inuu geeriyoodo hogaamiyaheedu. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada ee amniga qaranka ee xalay ka dhacay aqalka ayaa laga waayey, sida warbixintu sheegayso, hogaamiyaha Israa'iil. Taasina waxay muujinaysaa markii ugu horreyso shirkan uu ka qayb gelin uu ka baaqda inay tahay guud ahaanba. Waan soo koobayaa qodobkaasna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku dhexyaacay, siday tabinayaan warbaahintu. Trump ayaa dhulka la galay sumcaddii, siyaasaddii, saamayntii iyo dhaqaalihii dalka Maraykanka, waxaana suurtagala in Trump uu waayo, sida la sheegay, cid dabada ka dadataba guud ahaanba oo dhegaysata warkiisa. Maalin walba wuxuu soo saaray qoraal isburinaya oo isugu jira fan iyo sidoo kale hanjabaad iyo catow mararka qaar. Taasi waxay muujinaysaa in fariimaha Trump, waa madaxweynaha Maraykanka Trump, uu barihiisa gaarka ku qorayo kalsooni badan inaan lagu qabin guud ahaanba. Warbixin kale qodobkaasi laga qoray ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, kooxda Aqalka Cad ayaa laba garab u kala jabay, loolan gudaha ayaa socda, kala jiidashada hogaamiyaha ayaa la sheegay inay aada u xooganta. Qodob kale ayaa jiri doonaan eegi doono ah kadib hanjabaadii kooxda Xuutiga ku dhawaaqay dagaalka Iiraan inay geli doonaan. Cabsida ugu xoogan waxay ka dilaacday dhulka Soomaaliya iyo Jabuuti. Weliba dekadda Berbera iyo dekadda Jabuuti ayaa ah meelaha ugu xoogan ee laga bixinayo shacabka digniinta loo dirayo. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, soo dhowaada, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Fikirkaada waa muhiim. Haddii Israa'iil ay isku daydo, dabcan la ogyahay sirdoonkooda markaan fariintii dhowaan Netanyahu ujeediye ku saabsaneed innaga nooma kala socna sunno iyo shiic aba sunni iyo shiic. Ma dhici kartaa warka sirdoonka ay baahiyeen had ee ku saabsan in Israa'iil ay qorshaynayso Kacbada in weerar lagu qaado? Hadda waa meeshii ugu dambaysa Islaamka oo lagu duulo weeyaan. Suurtagal mata? Nala wadaag fikirkada daawade, waad mahadsantahay. Aynu ku bilowno qodobkeenna koobaad.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida lagu qoro warbixin kooban oo ay sirdoonka Iiraan soo saareen, ee xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa kor u kacday, balse warbixinta ayaa lagu sheegay qaar ka mid sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan in la beegsado xarumaha barakaysana Islaamka si loo abuuro fidno iyo kala qaybsanaan u dhexaysa dalalka Muslimiinta, iyadoo markaas qorshuhu uu yahay in farta lagu fiiqay Iiraan, dabcan gantaalada ugu xooggan ay gaarsiisa Sacuudiga. Goobta barakaysan ee ku taalla magaalada Maka waa meel malaayiin muslimiina sanad kasta u tagaan xajka, cumrada. Sidaasi daraaddeed, hadal kastoo ku saabsan weerar lagu qaado goobtan Wuxuu kici doonaa dareen xooggan oo dunida Islaamka. Dhinaca kale, khubarada siyaasadda iyo warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil mararka qaar la socdo dagaal warbaahineed iyo brobagando, halkaas oo labada dhinacba ay midba midka kale ku eedeeyaan qorshayaasha la fulinayo iyo dagaalka la qaadayo. Tusaale, in Iiraan weerar qaado, meelo kala duwan ka fuliso, kadibna ay ku dhawaaqdo inaysan qaadin guud ahaanba. Qodobka labaad, in Israa'iil weerar qaado, kadibna ay ku dhawaaqdo inay weerar ku qaaday Iiraan. Tusaale, Iiraan waxay beenisay weerarkii gantaalada Turkiga oo saddex jeer nidaamka difaaca NATO uu hawada ka qabtay. Waxay beenisay saldhiggii Azerbaijan. Waxay beenisay Iiraan saldhigga Qubrus ee Ingiriiska. Waxay beenisay xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Waxay beenisay xarumaha dekedaha ee dalka Cumaan. Dhammaantood waxay ku dhawaaqday inaysan fulin guud ahaanba. Waxaa marka la isweydiinayaa, ma waxaa jira gacan saddexaad oo arrimahan fulinaysa si loo abuuro yacni jahwareer? War kale wuxuu sheegayaa inay jiraan dhinacyo dalalka Khaliijka qudhooda ah oo cadow isku ah oo iyagu isbeegsanaya, kadibna dusha laga saarayo cidda dagaalka u dhexeeyo. Maka in marka la weeraro waxba lama ahan ayaa lale Israa'iil, kadibna dusha loo saaray mas-uuliyadda Iiraan. Waana qodob qiimeyn dhaba u baahan. Gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan wajahaya xiisad ballaaran. Weerarka yacni weerarka iyo weerar celiska ayaana mid xoogana. Inkastoo hadallada iyo eedeymaha noocana ay soo baxaan, ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin dhaba oo ku saabsan qorshahaas, qaabka loo qorsheeyey iyo sida loo qaadayaba. Waan san eegi doonaa qodobkaasi wixii ka soo baxa. Wararkan kale aynu eegno. Israa'iil ayaa si rasmi u xaqiijisay warbaahinteeda in hogaamiyihii dalkaas uu nool yahay, isla markaana shaqadiisa caadiga uu wato, kadib warar si weyn loogu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada oo ku saabsan in la waayey nolol iyo geeri midna hogaamiyihii Israa'iil. Warbixin ay soo saareen oo warbaahinta Israa'iil soo xigata mas-uuliyiin Israa'iiliin ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, dowladdana ay caddaysay in ra-iisul wasaare weli nool yahay, hogaaminayo dowladda. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in warbaahinta iyo akoonada baraha bulshada ay faafiyeen xog aan la hubin, taasoo dhalisay jahwareer, hadalhayn ballaaran. Tuhunku wuxuu ka dhashay muuqaalkii dhowaan la sii daayay ee ku saabsanaa shirka jaraa'id oo calaamadaha markaasi waaweyn lagu arko muujinaya in loo ekeysiiyey nidaamka AI oo lagu abuuray muuqaalkiisa. Israa'iil waxay ku baaqday warbaahinta iyo dadka isticmaala baraha bulshada inay iska hubiyaan xogta ay faafinayaan. Dhanka kale markaan eegno, dadka arrintaasi ka falceliya ayaa qaba, xitaa kaba soo qaad haddii uu geeriyoodaba oo iska dhintay isagu, duqayn aysan ku dhicin, ma kula tahay in Israa'iil ay sheegayso xilligay ku jirto, xaalad ay soo martay, miday dhex taagan tahay marka leesbarbar dhigo? Falaqayaashu waxay qabaan in aysan marnaba Israa'iil sheegi doonin xitaa 5 sano hadda kadib inuu dhintay hogaamiye Israa'iil. Dhanka kale, waxaa laga waa shirkii xalay dhacay ee amniga qaranka oo uu isigu guddoomi jiray, waxaana la sheegay inuusan ka soo muuqan guud ahaanba. Arrintaasna waa tuhun kaloo dheeriya. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay markaan inuu qaatay go'aan aan la eegi karin natiijadiisa iyo halkuu ku dhammaan kara guud ahaanba. Trump ayaa markaan la kulmaya yacni dagaal toosa oo ah kii ugu xoogganaa hogaamintiisa dalka Maraykanka. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Trump filashadii laga qabay halka uu joogo iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo inaysan u qalmin dalka Maraykanka. Trump mar wuxuu leeyahay Iiraan waa burburinay, waan ka adkaanay, 100% dhulkaan dhignay, shidaalkooda ayaan doonaynaa inaan la wareegno oo aan markaasi la wareegno. Mar sidaasuu leeyahay, waa hanjabaya. Marna wuxuu leeyahay dalalka mara marinka Hormus sida China, Hindiya, Jaban, South Korea iyo wixii lamida, waxaan doonaynaa inay la yimaadaan sidii dalkaas looga badbaadi lahaa marinkan furisiisa. Soo dira, wuxuu leeyahay, maraakiib dagaal iyo gantaallo si aan halkaas u furno guud ahaanba. Isqabadsii marka taasi waa qodob. Trump, hogaamiyaha Maraykanka Trump, wuxuu dareemayaa ay qabaan falaqeeyaashu laba daran mid dooro.
Waxaa tahay hogaamiyii dalka Maraykanka, dagaalkiina waa lagaga adkaaday. Waa qodob dhaawacaya sumcaddiisa iyo siyaasaddiisaba. Midda labaad ee dagaalkan inuu sii wadana waa qodob kale oo aada ugu adag Maraykanka. Waxau dareemaa laleeyahay kulaylka guuldarrada heesta iyo weliba saamaynta arrintaasay keeni doonto siyaasadda gudaha Maraykanka iyo danaha istaraatiijiyadeed, taasoo la aaminsan yahay meeqaamka maanta uu joogo Trump inaysan marnaba la filo karin. Falaqayaasha qaar waxay ku doodayaan sumcaddii dalkan inuu dhulka la galay. Dabcan qarniyadii lasoo dhaafay aba dhowr, yacni sanadihii ugu dambe lasoo dhaafa hadda aba 50kii sane lasoo dhaafa hadda, dalalkan uu hogaaminayo dunida Maraykanku. Taas marka laga soo tago, dawaca xitaa hadda kadib dabada kama dada doonto ayay qabaan falaqayaasha. Sababta ayay ku sheegeen yacni luqadda uu adeegsanayo, hadallada maanaa yacniga ah, guuldarrada iyo faanka isbarbar socda marka la qeexo, leesbarbar dhigo, xitaa dadka guduhu ee Maraykanka jooga inay culays dareemeen dagaal uu galo Trump. Yacni guuldarrada waxay guul u tahay cadowgaada. Maraykanku wuxuu loolan kula jiraa marka la eego Ruushka iyo Shiinaha hadda, saddexda wadan marka la dhihi karo baratan ayaa ka dhexee weeyaan. Dagaalka Maraykanku gala waxaa la sheegay inay ka faa'iideen bilaayiin dollar dalalkan. Trumpna meelo kala duwan laga tusay, sida uu qoray wargeeska Financial Times, in cadowgii Maraykanka ee challenge-ga kula jiray markaan ay ka faa'iideen dagaalka. Sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay xal ka duwan ka maanta. Waa marka lagu doodayo in Aqalka Cadu laba garab u kala jabay, qaarna ay soo jeediyeen in Trump dagaalka joojiyo, qaarna ay soo jeediyeen haddii Maraykanku guuldarro qaato in Trump dhibcihiisa ay markaasi dhumayaan, sidaasi daraaddeed dagaalka in la sii wado. Almuhiim, marka la qeexo filashada hogaaminta Maraykanka ee Trump iyo isbeddelka dhici kara, dad badan ayaa qaba in Maraykanka hadda kadib xitaa dalalka Khaliijka oo hadda u daba dhaqaya ay berri ka maalin miiska soo saari doonaan qodobo cadcad oo ku saabsan waxba kama geshid arrimaheen, dhaqaalehna waan kugu bixinay, sidaasi daraaddeed doorkaadii dagaalka ayaan kugu tijaabinay oo kugu ogaanay yacni noocaada tahay, sidaasi daraaddeed uma qalantid in aan taageero ku siin. Waa suurtagal. Waan jabay iyo waan guulaystay isla ma gasho hal meel ayay qabaan dadka wax ka qoray. Almuhiim, adiga maxay kula tahay? Nala wadaag fikirkaada, daawade. Wararka kale aynu eegno. Kadib markii kooxda Xuutigu dhowaan ay ku dhawaaqeen dagaalka inay ku biireen, cabsida ugu xoogan waxay ka timid Soomaaliya, weliba Berbera iyo Jabuuti oo dad Soomaaliya degan yihiin ayaa ah cabsida ugu weyn. Jabuuti waxay kulaashaa Badda Cas, halka Berberana ay kulaasho Baabalmandeb, taasoo ah sarsuurta ay ku kala baxaan Hindiya ama badweynta Hindiya, Badda Cas guud ahaanba. Kadib markii kooxda Xuutigu ay ku dhawaaqday inay si toosa ugu biiri karaan dagaalka uguna biiri doonaan, waxaa durbaba bilowday walaac cabsi ballaaran oo ka jira magaalooyinka xeebaha saaran ee waaweyn ee ku yaala marinbiyoodka istaraatiijiga Baabalmandeb, waxaana si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga. Wararku waxay sheegayaan in hay'adaha amniga dowladda ka arrimeeya labada dhinacba ay bixiyeen digniino xoogan oo loo diro shacabka, gaar ahaan dadka ku nool meelaha muhiimka sida dekedaha, xarumaha ganacsiga, goobaha istaraatiijiga. Dadkan ayaa lagu wargeliyay inay feejignaan muujiyaan. Dabcan wax walba laga filo karo. Jabuuti iyo Berbera, Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigga Maraykanka, waana sababtii ugu weyna loo baqayo. Berberana waa meesha Israa'iil hadda ay naawilayso inay ka samaysto fariisin, waana labada sabab ee digniinta loo bixinayo. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.